Magaaladii Gaalkacyo oo Soomaaliya taariikhiga ugu ahayd, wasiir Fiqiyaa fadhiyo ka yimid, Allah barakeeyo, taariikh Soomaaliyeed, magaalada dadka ugu hal adag oo ugu aftahansan oo ugu ragnimada badan oo mujaahidiinta ahaa jiray oo xorriyadda ilaalin jiray ay ka soo baxeen, magaaladii la rabaa inay Soomaali ay dib inta u haranto iyadoo heshiiso, ayuu federaalka naga qaybiyey, laba goboloo ka dhigay, asuu kala qaybiyey. Macnaheedu waxa waye maxna cilada ma leh. Waana magaalada bilmunaasaba qabaa'il badanaa dega oo aad u badan, laakiin saddexda qabiiloo ugu saamaynta badan, saddexda qabiil saddex bangiyay leeyihiin. Qabiil walba bangi uu leeyahay xagga tayada meesha ay ka joogaan. Qabiil walba bangi gaar ah uu leeyahay qof la haysan jirin. Amal Bank, IBS Banki iyo Som Banki, saddex bangi waay oo waaweyn, saddex reeroo waaweyn ay leeyihiin. Gaalkacay wada joogaan. Dekadii ugu muhiimsaneedo ugu khayraadka badneedo shidaalka Soomaaliya kan Etoobiya raba in laga dhoofiyo Hubya ku taallaa. Garacad waa furantaa, laakiin maxaa kala geeyey? Federaalkan qabyaaladda ku dhisanaa dadka ugu qiimaha badan Soomaaliya ah xuduud u kala sameeyey. Marka waxaas wax la qaadan kara maahan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa marka maantay bilaabatay oo Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, in dalka dhan sharciyadeeda iyo amnigeeda iyo difaaceeda iyo siyaasaddeeda lagu baahiyo. Waxay ka bilaabatay gobolka Banaadir, haddana waxay maraysaa South West. Waxaan rajaynaynaa inay tagta Lowy Caddi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhaahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadle waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa u soo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimadeennu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaargarow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiinna awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadu daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. Soo dhawaada daawadayaal. Laba qodob baynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan. Qodobka qabsashadii la qabsaday maamulka Koonfur Galbeed iyo wixii ka dambeeyey, ma lagu guuleystay oo reer Koonfur Galbeed ma ka faa'iideen cayrsigii ama kala wareegidii Cabdicasiis Lafta Gareen lagala wareegay, ama Cabdicasiis Lafta Gareen meeshii uu baneeyey? Reer Koonfur Galbeed maxay ka faa'iideen? Qodobkaas way dul istaagaynaa. Qodobka kalena waxaan maqlaynay maalmihii ugu dambeeyey ama social mediaha ku jiray, saan wada maqlaynayba, Koonfur Galbeed gacanta lagu dhigay, halka looga sii gudbaya ee lasii aadaya ama ku xigtana waa Jubbaland, oo ciidamada Koonfur Galbeed tegay ee ciidanka federaalka ama ciidanka xoogga dalka ah waxay usii gudbi doonaan dhinaca iyo Gedo, iyadoo lagu hasaawayey ama lagu hadaaqayay sidii ilmo 3 jeer ah oo hadaaqaya ama ilmo lixdiisii bilood ku jira hadaaq barada lagu hadaaqayay ee dowladda federaalka ku hadaaqaysay inay Jubbaland ay gacanta ku dhigi doonto Gedo, intii la tago laga samayn doono maamul New Jubbaland waxay ugu yeedheen. Labada qodob baynu ku dul istaagaynaa. Balse Gedo ha timaada dowladda federaalka ah, reer Gedo maxay oga dhigan tahayna iyadana waa dul istaagaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaad nagu cusub tahay, inagu soo biir daawaday, oo barnaamijka haddaadan inagu xidhnayn inagu soo biiro oo subscribe saaro. Haddaad hore noola jirtana waa idinka mahad celinaynaa. Barnaamijka like gareeya oo sii share garo, asxaabtiina la wadaaga. Intaa kadib, qodobkeena koowaad, waxaa la qabtay oo lagu soo duulay duulimaad weliba gardarro ah, gardarro qawan ah, sharci darro ah, qanuunka ka baxsan, federaalnimada ka baxsan, intaba ka aradan, Ayaa wuxuu sameeyey hogaanka dalka ugu sarreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku duulay maamulkii Koonfur Galbeed uu garwadeenka ka ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Duulimaadkii lagu soo qaaday, sidii lagu soo gaaray Koonfur Galbeedba, siday dooniba ha noqoto, waa barnaamij kale, waa budo gaaru toban. Sida qaabkii wadada lagu soo maray iyo sidii lagu soo gaadhay carada ama magaalada Baydhabo waa arrin kale, waa arrin khubarada darista amniga ay aada wax uga falanqeynayaan, shaki far badanna uu ku gadaaman yahay, balse annagu taa hadda kasii hadli mayno. Duulimaadkii lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen meesha waa ka baxay. Dhowr nin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka taabtay ama uu waday ama uu riixayey ayaa meeshii magaaladii wada tegay. Hebel madaxaana furan, wasiirkii Aadan Ansax, Xasan Eelaay iyo weliba ninka kale, Allah mustacaan, iga maqan yahay, iyo Robow. Afarta ninba Xasan wuu ku soo jiid maray. Beelaha ay ka kala tirsan yihiinna ciidamo macawisleeyah ayuu ka keensaday, ciidanka federaalka ah caawinayay. Afarta ninba midba gaarba wax ugu sheegay. Robow wuxuu ku yidhi: "Koonfur Galbeed haddii la qabto, adigaa madaxweyne kaa dhigaya." Xasan Eelaay wuxuu ku yidhi: "Koonfur Galbeed haddii la qabto, adigaa madaxweyne kaa dhigaya." Madaxana furan wuxuu ku yidhi: "Haddii Koonfur Galbeed la qabto, adigaan madaxweyne kaa dhigaya." Aadan Ansax wuxuu ku yidhi: "Haddii Koonfur Galbeed la qabto, adigaa madaxweyne kaa dhigaya." Balse intiiba ma suuroobin oo Xasan, madaxweynaha dalka u sarreeya, ma aha in wax laga sheegayo, balse inuusan ballan lahayn Soomaali oo dhan baa wada og, markhaati ka ah. Intoodiiba intii laga dulboodo laga tallaabsaday baa waxaa la keensaday nin isagu ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa la keenay, lagu sheegay waa kumeel gaar inta madaxweyne qof iyo cod ah Koonfur Galbeed lagu soo dooranayo, ninkaasaa sii maamulaya oo sii haynaya hoggaanka. Raggii lagu soo jiidmaray oo dhanna afka ayaa ciidda loo diray oo arrinkoodiiba waxba kama jiraan ayaa lagu tilmaamay. Ballanka hoggaanka dalka ugu sarreeya, ninkii ciddii aamina ayaa taasa. Marka intaa kadib Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuu baxay. Shacabka reer Koonfur Galbeed ee u durbaantumayey ama soo dhoweynayey ciidanka xoogga dalka yimaaday Baydhabo ee u durbaantumayey ee u alalaasayey maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen? Dil, dhac, kufsi, boob iyo dad weliba nolosha lagu gubo, siduu inoo sheegay Taliye Shub mar uu waraysi siinayey Gaylan Media, siduu sheegayba in dad lagu gubay gurigiisa hortiisa, dad nool nool la gubayo ayay ka faa'iideen, iyo kufsi iyo boob hantidii dowladda oo la boobo, intaasaa laga faa'iiday. Waa ciidankii xoogga dalka iyo madaxweynihii dalka xukumay ayaa maamul dhulsan intuu ku duulay waxaasoo amni darro ah ka samaynaya. Haddaba Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen way u darsadeen ayaa la isdhihi karaa xaqiiqada markii laga hadlo, sababtoo ah markuu isaga joogay dil iyo kufsi iyo dhac ma jirin iyo dad nolosha lagu gubo. Intaasaan kaga baxaya qodobka Cabdicasiis Laftagareen. Qodobka xiga, waxaan maqlayay dad ku hadaaqaya ama halkudhi ka dhiganaya "kanuu galbay ku kala mooye", oo ku riyoonaya inay Jubbaland ay ku xigto Lafta Gareen ama wixii laga sameeyey Koonfur Galbeed in laga samaysan karo Jubbaland. Waa riyo maalmeed ayaan oran karaa uu ku riyoonayo hogaanka dalka u sarreeya iyo inta la talisa ee la taliyaasha la-aba. Waa arrin ay ku riyoonayaan oon u soconayni marnaba. Balse waxaa loo sii gudbayaa gobolka Gedo ayaa loo gudbayaa iyo Doolow baa la tegayaa, halkaasaa la mari, Beled Xaawo lasoo mari, halkaasaa lasoo soconi, kadib ilaa Kismaayaan soconaynaa. Dadku ma caqli miyana lahayn? Miyaan dad fikiraya ahayn? Jubbaland se lama barto. Jubbaland iyadoo curduna oo cusub 2013-kii wixii dhacay baa la ogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 10 madaxweyne kaga dhawaaqay Kismaayo gudaheeda. 10-kii madaxweyne Halbaa sax ka ah, halkaana Axmed Maxamed Islaam buu ahaa. Sagaalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu waday uu Jubbaland kaga dhawaaqayna, sagaalkoodiiba banaanka loo saaray iyo Xasan intii uu watayba. Waa 2013-kii, iyadoo uu maamulku curdan yahay. 2024-kii baa timid. Xasan wuxuu yidhi: "Axmedow, doorasho ha samaynin, doorasho ha qabanin, iska joog, siday maamulada kale u joogaan u joog, mar baynu doorashadooda qabsanaynaa, sharci darre ku joog." Axmed waa nin culamo ah. "Sharci darre inaan ku joogo damiirku ima siinayuu yidhi. Doorashuu qabtay, doorashadii wuu ku soo baxay. Markuu doorashadu ku soo baxay, waxaa timaaday in lagu soo duulo maamulka Jubbaland oo ciidamo lagu soo doobalo, diyaarado. Wixii ka dhacay halkaana waa la ogaa. Marka dadka ku riyoonaya leh Jubbaland baa la tegayaa, war Jubbaland waa Jubbalandtii. Jubbaland wax laga qaban karaa maaha. Jubbaland waxaa keliya wax lagaga qaban karaa wada hadal iyo ismaqal iyo isu tanaasul iyo in si wanaagsan loo wada hadlo iyo Jubbaland wax ku maqashaa. Laakiin Jubbaland qori afkii waxba kuma maqasho, waxna loogama qaado. Ta kale, Puntland baan ku duulaynaa baa maqlayay. Puntland duulaanka lagu qaadayo duulaan wax laga faa'iidi doona ma aha. Khasaaro badan iyo dhiig badan baa ku bixi doona kuna daadan doona. Misena waxaa la yaabanahay qof muddaxileedkiisii ka harsan tahay dhowr iyo 30 maalmood siduu u doonayo inuu intaasoo maamul ugu duulo mar qura. Marka aan Xasan wax laga sheegayana, dad waxaa jira ay qabyaaladu iyo caadifadu ay madax martay. Xasan marka wax laga sheegayo, ma aha beesha uu kasoo jeedo ayaa wax laga sheegayaa ama la maagaya. Xasan waa shaksi buu ka yahay beesha, dhaliishiisana waa in loo sheegaa. Waxa uu ku khaldan yahay waa la sheegi, waxa wanaagsan oo qabtana waa la sheegi. Taasaa sharci ah. Marka Xasan waa ku khaldan yahay 2026-ka iyadoo la joogo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo ama waa la daadin la leeyahay. Taasi ma ogolaanayno, mana yeelayno. Shacbiga Soomaaliyeedna raalli kama aha, mana ogola 2026-ka iyadoo la marayo dhiig Soomaaliyeed baa la daadinayaa. Maxaa loo daadinayaa? Si kursiga loosii joogo ama kursiga loosii haysto ama muddada loosii dheeraysto. Taasaa dhiig loo daadinayaa. Taasi shacbiga Soomaaliyeed way ka soo baraarugeen. Waxaan arkayay dhalinyaro Muqdisho ka hadlaya oo leh: "Annagu diyaar oma nihin qax iyo tahriib dambe, dalkana in nagala burburiyo diyaar oma nihin." Dhalinyaro leh, dhalinyarada waan bogaadinaya, waana u hambalyeynaya. Barnaamij kaleana kasoo samayn doonaa dhalinyaradaas. Waa dhalinyaro aan aad u taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiginteena isugu imaanan waa aniga Cabdinaasir idin leh. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka xigintayna isugu imaanayna waxaa idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.